Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Hereer iyo Hargeysa oo aannu idinka soo baahinno istuudiyaha telefishanka Universal ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkeenna toddobaadkanna qodobadaan idinku hayo waxaa ka mid a:
Maadaama aan nahay dadka ku nool waddanka Holand, gaar ahaan Den Haag, aad iyo aad aan usoo dhaweynaynaa, maxaa yeelay dhibaatooyin badan ayuu ku hayaa familada. Qaadkana waxaa waaye waddankeenana dhibaato ku hayaa, qurbihiina dhibaato ayuu la yimid.
Jaadka anaga weligeyba maanaboolian ku cuni jirnay, nimcajeelaan ka soo qaadan jirnay, yah waa ka soo gadan jirnay. Inta waxaa ku cuni jirnay saddex ceeraan ku cuni jirnay, hadda shan ceeraan ku cunnaa. Lacagtii lay kordhi maana qaadka sidii u imaadaa, haddana waa cunnaa, haddana waa wataa.
Waa saamaynta uu Soomaalida ku yeeshay amaba ku yeelan karayo go'aankii ay dhowaan gaadhay dowladda waddanka Holland ee qaadka ay kaga mamnuucday waddankeeda. Waxaannu idiin haynaa warbixin arrintaasi ku saabsan. Qodobada kale barnaamijkeenna aan idinku hayana waxaa ka mid a:
Nabad dhegeystayaal, meel kasta oo codkaygu idinka soo gaadhay, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Subax Wanaagsan iyo Saaka. Qodobada kala gedisan ee toddobaadkan aan idinku hayay barnaamijkeenana waxaa ka mid ah:
Waa waraysi aan la yeeshay nin dhallinyara oo ka mida wariyayaasha idaacadda Raadiyo Hargeysa oo isagu indhala, ninkaasoo la yidhaahdo Mawliid Maxamed Odowaa. Waxa uu sii daayaa barnaamij ka mida barnaamijyada ugu caansan ee Raadiyo Hargeysa oo loo yaqaano Subax Wanaagsan, waxaana uu iiga warramay noloshiisa iyo shaqadiisa. Qaybaha kale aan idinku hayo barnaamijkeenna Hereer iyo Hargeysa ee toddobaadkanna waxaa ka mid a:
Onkod roobka ma daayo aratahmad heestaa haddii inta laga saaro ereyada Cabdi Tahliil qaadaya, tan islaanta lagu guro ereyada oo dabeetana codka iyo laysku qaado tii islaanta.
Sidii bay soo baxaysaa baad leedahay.
Gel hareeri ma daayo, libaax giida ma daayo, gargaarow labadeenu habeen guura ma dayno.
Waa abwaanka weyne Yuusuf Cabdulle Cusmaan oo loo yaqaano Yuusuf Shaacir oo inooga warrami doono waxyaabaha ay iska shabahaan suugaantii hore ee dhinaca dhaqanka ku salaysnayd ee Soomaalida iyo suugaanta haatan ee loo yaqaano suugaanta casriga ee Soomaalida. Aan ku bilaaba barnaamijkeenna Hereer iyo Hargeysa ee toddobaadkane. Dowladda waddanka Holland ayaa dhowaan dalkeeda waxa ay ka mamnuucday in qaadka la soo geliyo, waxaana go'aankaasi ay gaadhay dowladda waddanka Holland uu ka dhigayaa in dalka Britain uu iminka yahay waddanka keliya ee reer Yurub ee qaadka lagu soo geliyo si sharci ah. Qaadku gebi ahaanba kamuusal guurin. Go'aankaasi ay gaadhay dowladda waddanka Hollandna gebi ahaanba qaadkii meesha kamuu saarin, ee qaadku si aan sharci ahayn ayuu ku galaa waddanka Holland, isagoo weliba ka qaalisan sidii markii hore uu ahaa. Ilaa 30,000 oo qof oo Soomaaliya ayaa lagu qiyaasaa inay iminka ku nool yihiin waddanka Holland. Haddaba saamaynta go'aankan ay gaadhay dowladda waddanka Holland uu ku yeelan karayo amaba uu ku yeeshay dadka Soomaalida ah ee qaadqamaxa ee waddankaasi ku nool waxaa inooga warramaya wariyahayaga Cabdiweli Ibraahim Gadhyare oo jooga magaalada The Hague.
Dowladda Holland ayaa si rasmiya u joojisay cunista qaadka, ka ganacsigiisa iyo xitaa beerista qaadka ay Soomaalida sida weyn u isticmaasho shantii bishii tagtay. Ku dhowaad 30,000 oo Soomaaliya ayaa ku nool waddanka Holland, kuwaas oo si wada jira u saameeyey go'aankaasi lagu joojiyey qaadka, maadaama dadka qaarkiis ay ahaayeen kuwo cuna qaadka, qaarna iibiyaan, halka qaar kalena eheladooda ay qaar ka mida cuni jireen qaadkaasi. Waxaana gebi ahaanba haawanaya goobihii uu kusoo degi jiray qaadka, meelihii lagu iibin jiray iyo xitaa goobihii lagu cuni jirayba. Waxaana sidoo kale magaalooyinka qaar lagu arkayay rag qaadka wadooyinka waaweyn ee magaalooyinkaasi ku cunaya, taasi oo ahay sawir xun oo laga baranayay Soomaalida waddankan geediga qaxootinimada kusoo gaartay. Dowladda Holland ayaa joojinta qaadka u adeegsatay inuu lahaa dhibaatooyin dhaqaale, mid maskaxeed iyo xitaa burburka qoyska Soomaaliyeed ee mid ka mida qaadka uu cuno. Waxaana markaa adeegto inta shaqaysata ee Soomaalida waddankan Holland ku nool ka mid ah ay yihiin namber aad u yar marka loo eego tirada qaadkaasi uu la tegay ee aan shaqo tegin, waa siday dowladdu tiri. Haddaba markii la joojiyey qaadkaasi ayaa waxaa isbeddelka uu saameeyey guri kasta oo Soomaaliyeed iyo shaqsi kasta oo Soomaaliya oo ku nool waddanka Holland. Shacbiga inta aan cunin qaadka ayaa soo dhoweeyey go'aankaasi, waxayna sheegeen inuu ahaa mid u wanaagsan Soomaalida waddanka Holland.
Run ahaantii dee waaba qof kasta oo bashar oo Ilaahay caqli siiyey uu dareemi karaa, yacni mukhaadaraad iyo balwad qofka uu waqtigiisa ku dhumiya inaysan faa'iido u keenayn.
Macnii waxaan qiyaasayaa hadda markii joojintan in badan ay maskaxdu soo noqoto oo qofku dareemo inuu yacni noloshiisa dib u dhiso, bulshada kaleetana uu la qabsado caadi, ula maaragtay ula qabsado, saasaan qiyaasaya.
Baraada aad iyo aad waa soo dhaweyneynaa, maadaama aan nahay dadka ku nool waddanka Holland, gaar ahaan Den Haag. Aad iyo aad aan soo dhaweyneynaa, maxaa yeelay dhibaatooyin badan ayuu ku hayaa familada. Qaadkana waxaa waaye waddankeenana dhibaato ku hayaa, qurbihina dhibaato ayuu la yimid. Marka aad iyo aad waa soo dhaweyneynaa, waa ku faraxsanahay in la joojiyay, absolutely.
Dhinaca kale, dadkii cuni jiray qaadka ayaa waxay qaarkood noqdeen kuwo camiray safafka hore ee masaajida deegaanada ay degan yihiin, sida uu inoo sheegay Daahir oo ka mida guddiga masjidka Soomaalida Heega, maadaama xilliyadii hore buu yidhi ay ahaayeen dad ku mashquulsan cunista qaadka.
Laakiin hadda innaga guddi ahaan masjidkan waxaan dareennay wax aad u fiican, sida jameeco aad u badan oo dhallinyara oo maaragtay qur-aankii iyo duruustii masjidka kusoo biirtay. Marka problemaad kale oo arrimaha bulshada oo iska jiray oo guddiga masjidka ay xalli jireen oo xoogaa yar inuu yaraado aada moodid. Marka waxay faa'iido u tahay jaaliyadda Soomaalida in maarata qaadka laga joojiyo, sababtoo ah si inta badan ayaga qaadka maaragtay lagu sheegaa inay cunaan.
Cabdimaalig Yuusuf oo ah guddoomiyaha hay-adda Dalmar oo dadaal badan u gashay joojinta qaadka ayaa waxa uu qabaa in go-aanka dowladdu uu yahay mid aysan jeclaysan, maadaama dowladda aysan la imaan barnaamij lagu wacyigelinayo dadka qaadka cunayay. Halka Farxiyo Muumin oo ka mid a howlwadeennana hay-adda GGD Den Haag ay muujisay in arrintani waddo u noqon karto khatar ay ku dhacaan dadka qaadka cuna ee imika laga joojiyay halkii wanaag laga filan lahaa.
Marka in la joojiyo waa positive, laakiin keliya in la joojiyo oo dowladda Netherland culeys ka saarta inay joojiso, anagu un positive uma aragno, sababto waxay u baahan tahay qofkii jaadka awalba cunayay haddii la joojiyey iyo haddaan la joojin buu cunayaa. Waxaa laga yaaba inaa lacagta keliya ku qaaliyoodo. Marka inay dowladda Netherland ka fikirta oo keliya ma ahayn inay jaadka joojiso, waxay ahayd dadka laga joojiyey jaadka maxaa u dana, maxaa barnaamijyo oo muhiim u ah dadkaas sidii ay wacyigelin looga sameyn lahaa. Taasna dowladdu ma ayna sameyn, waxay tiri waan iska joojina oo qoran.
Runtii wuxuu keeni karayaaba laga yaabaa dhibaatada inay sii badato, sababtoo haddii dadkii markii wixii ay isticmaalayeen laga joojiyo, waxaa u imaan karta inay wixii la qabsadaan ee u noqdaan waxyaabaha aan yiraahdo maarata farsilaafta oo kaleeto oo ay u baahdaan inay wixii helaan oo loo raadiyo, ayna raadiyaan amaba ay ku bedeshaan waxyaabo kale. Runtii aniga ilama aha in ay isla markii dhibaatadii ay joogsanayso, laakiin waxaa imaan karta dhibaatooyin kale oo fara badan.
Baashi Nuur Faarax oo isagu ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee waddanka Holland ku nool islamarkaana qaadka cuna ayaa go-aankan ku tilmaamay inuu yahay mid aan saameyn ku yeelan doonin, islamarkaana ay qaadka cunaan maalin kasta. Waana xilliga la kulmeeyey uu Baashe uu watay qaad uu markaasi uu ku sheegay inuu cunayo.
Jaadka anaga weligeyba Monopoly ku cuni jirnay, Nimcajeelaan ka soo qaadan jirnay, yah waa ka soo gadan jirnay. Inta waxaa ku cuni jirnay saddex ceeraan ku cuni jirnay, hadda shan ceeraan ku cunnaa. Lacagtii lay kordhi maana qaadka sidii u imaadaa, haddana waa cunnaa, haddana waa wataa, gurigaa u socdaa, shaqaan ka soo baxay, waana cuni rabaa hadda.
Haddaa wadataa?
Haddaan wataa qaadkeyga, shaqaan ka soo baxay, waana soo gata caadi, waana cunaa gurigeyga markaan tagaa cunaa, yah subaxina waa jiifaha.
Marka waxaa leedahay wax isbeddel ugu yimid male?
Wax isbeddel ku yimid male.
Ayaga lee daale.
Ayaga lee daale bis. Ingiriiska nooga imaha free waay qaadka, wax problem anugu hayna ma jirto.
Ayay shacabka maxaa leedahay?
Shacabka dad waxaa jira oo jaadka iska neceb, waxaas ayaa jira maahan, shacabku waa caadi.
Go-aanka dowladda Holland ay ku joojisay qaadka oo ah mid adag oo ciddii ku xadgudubta ay dhibaato kala kulmi doonto ayaa dhinaca kale dadka Soomaaliyeed qaarkood aysan ku baraarugsanayn. Haddaba Cali Awaare oo isagu ah agaasimaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Amsterdam ayaa tilmaan ka bixinaya khatarta go-aankaasi ku lamaansan.
Marka dadka Soomaalida mushkiladda uga imaan karto in looga digo u baahan waxay tahay in haddii qofkii arrimahaas ama jaad lagu soo qabto kale, tusaale ahaan, in ay dhici karto qofka inuu yeesho waxay yidhaaheen strafblad, taasoo ah in joornaalka lagu soo qoro oo dowladdu ay leedahay dadka waddanka ka gala dembiyada. Mar haddii halkaas lagugu qorana, iyadoo dembiga lagugu soo edayna laga yaabo inuu yahay marduuf jaada iyo wax lamid ah, marka aad ku mutaysato inaad gasho strafbladka ama joornaalka, taa waxay keeni kartaa weliba gaar ahaan dadka Soomaalida ah oo sanadihii u dambeeyey waddanka yimid, waxay haystaan sharciga loo yaqaano D oo lagu siiyo biniaadanimo, kaasoo macnaheedu ay tahay marka uu kaa dhaco 5ta sano marka laguu jadiidinayo waa la fiirinaya, dib baa loo fiirinaya 5tii sano oo lasoo dhaafay. Marka arrintaasoo kale mar haddii strafbladkii aad gasho, waxay kuu keeni kartaa dhibaato ah in sharcigaadii meesha aad ku waydo.
Tusaale ahaan, waxaa la fiirinayaa Soomaalida statistic, waxaa laleeyahay dadkan in intaasoo qof ay galeen dembiyada noocaasa oo drugska lagu qabto. Taana waxay keeni kartaa in markaa mujtamacii aan la joogno Holandeeska ah, ilaa waa dad wax akhriya, meediyay la socdaan, in iyaga ay arkaan, inoo fahmaan in mujtamaca Soomaalida uu yahay dad un drugs ku mashquulsan, iyadoo meesha ay jaata.
Sida hadda muuqata, qaadka sidiisii ayaa loo cunaa looguna iibiyaa waddanka Holland. Dowladda Hollandna meel adag ayay ka istaagtay ciddii lagu qabtay qaadkaasi. Haddaba maxaa la gudboon hormuudka Soomaalida waddanka Holland degan inay u sameeyaan talo iyo barnaamijyo waxtar u leh shacbiga Soomaaliyeed? Waa kuwan Cabdimaalig Yuusuf oo isagu ah agaasimaha hay-adda Dalmar iyo Farxiyo Muumin oo ka mid a howlwadeennada hay-adda KKD oo arrintaasi ka hadlaya.
Annaga horta kow sidaa sheeg, waxaa jirta annaga waxaanu bilownay markii barnaamij wacyigelin baanu bilownay. Marka xataa iskeenanu bilownay oo aanu barnaamijyo raadiya laga sameeyey oo khatarta iyo dhibaatooyinka uu leeyahay. Waxaanu hore loo wareystay dad Soomaalida isticmaali jiray, waxaa la wareystay dad professional oo ah dadka dhakhaatiirta oo kale tusaale ahaan. Hadda kahor waxaanu wacyigelin u sameynay oo aanu u bilownay barnaamij tababar ah dadka arrimaha noocan ah ee dadka Soomaalida ku shaqalay. Waxaa ka mid ah booliiska, waxaa ka mid ah dhakhaatiirta, waxaa ka mid ah hayadaha socialka dhinaca dee markay dadku cayrta doonayaan iyo wax lamid ah, kuwa guryaha. Dadkaas oo aanan fahansanayn dadkan qaadka isticmaala iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin ayaa waxaa nooga yimid mar walba dhibaatooyin. Dadka booliiska oo kale tusaale ahaan ma aysan garanayn, waxay maqlaan meel halkaasoo laisugu taga ayaa buuq ka dhacay, dad baa ku qayila habeenkii dhan soo jeeda. Dadku waxay u qaateen inay meeshan hawlo kale oo waaweyn ay ka socdaan. Marka waxaan isku daynay inaanu ka wacyigelino dadkaas hay-adaha professionalka, dhakhaatiirtii iyo kuwa iminka soo magacaabo kale, isticmaalka bahalkan inuu yahay dad intay isugu yimaadeen inay iska sheekaysanayaan, siday ula dhaqmi lahaayeen qofka addictionka ku ah hawlahan ama dadka qofkan qabatimay ayaanu ka wacyigelinaynay.
Runtii waxay tahay in maaragtay Soomaalida, communitiyada Soomaalida ama maaragtay jaaliyadaha Soomaalida ee magaaladanadoo kale, jaaliyado fara badan oo kala duwanaa joogo wadanka oo kaleeto, jaaliyado weyne waxaa jirta oo umbrella ah oo weyn, EFSON oo kale ama ururo kaleeto xataa EFSON aan member ka ahayn, in maaragtay isku tagaan kana fekeraan dadkoodana ay wacyigeliyaan, awareness wacyigeliyaan in la joojiyey, alternative kale ama wax kaleetana ay raadsadaan oo lagu bedeli karo. Iyo in dadkii xataa dad waxa jiro ku tegay oo runtii nolosha ka dhacay oo magaaladanada aada u dhooban, laakiin rag ay u badan yihiin ayaga dhan, dadkaas sidii loogu diyaarin lahaa xeryo ama meelo hoy ah dib loogu soo celin lahaa, dhaqan u celin, dib u celin ay usoo noqon lahaayeen society-ga.
Holland ma aha waddankii ugu horreeyey ee qaadka laga mamnuuco, mana aha dalalka uu mamnuuca ka yahay ee weli laga isticmaalo cunista qaadka. Waxaase lagu tilmaami jiray inay ka mid tahay dalalka ugu horreeya ee wax kasta ay fasax ka yihiin, qaadkuna kow uu ka yahay. Cabdiweli Ibraahim Garyare, Universal TV, Holland.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Cabdiweli Ibraahim Gadhyare oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada The Hague. Guud ahaanba wadamada saboolka ee caalamka ee loo yaqaano dunida saddexaad waxaa aada u yar fursadaha dhinacyada waxbarashada iyo shaqada ay helaan dadka laxaadkoodu aanu dhammayn. Waxaana dhibaatadaasi inta badan ay ku bilaabantaa marka dadkaasi laxaadkoodu aanu dhammayn da-doodu ay aadka u yar tahay, iyagoo mararka qaarkood aan helin waxbarashada aasaasiga. Haddaba waayadan dambe ayaa waxaad moodaa meelaha qaarkood in arrintaasi wax iska soo bedelayaan, gaar ahaan marka ay timaado geyiga Soomaalida. Wariyaha loo yaqaano Mawliid Maxamed Odowaa waxa uu ka mid yahay wariyayaasha idaacadda Raadiyo Hargeysa, waxaana idaacadda uu ka sii daayaa barnaamij loo yaqaano Subax Wanaagsan oo ka mid a barnaamijyada ugu caansan amaba loogu dhegaysiga badan yahay ee ka baxa idaacadda Raadiyo Hargeysa. Haddaba Mawliid ayaan ugu tegay idaacadda Raadiyo Hargeysa, waxaana uu iga warramay shaqadiisa iyo taariikhdii noloshiisa. Waxaanu imika hor joognaa xarunta Raadiyo Hargeysa. Idaacadda Raadiyo Hargeysa waxay ahayd idaacaddii ugu horreysay ee ku hadasha af Soomaali ee laga furo geyiga Soomaalida. Radio Hargeysa waxaa la furay markii ugu horreysay sanadkii 1954-kii. Barnaamijyada imika ka baxana waxaa ka mida barnaamij la yidhaha Subax Wanaagsan. Barnaamijkaasi waxaa daadihiya Mawliid Maxamed Odowaa oo isagu ka mida wariyayaasha Radio Hargeysa.
Mawliid ayaanu iminka stuudiya ugu tegi doonaa, annagoo eegi doonaa barnaamijkiisa iyo sida uu sameeyo. Stuudiya iminka aanu gelaynaa waxa uu ka mid yahay saddexda stuudiyo ee uu leeyahay Radio Hargeysa. Stuudiyahan waxaa loo yaqaanaa ama loogu magac daray, Allah u naxariistee, fanaankii weynaa Cabdilaahi Qarshe. Stuudiyaha kalena waxaa la yidhaha Guduudo Carwo, oo iyaduna ahayd aasaasayaashii fanka Soomaalida. Stuudiyahan ayuu barnaamij ku duubayaa iminka wariye Mawliid Maxamed Odowaa.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Labada dhegeystayaal meel kasta oo codkayga idinka soo gaadhiyay, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Subax Wanaagsan iyo Saaka. Qodobada kala gedisan ee toddobaadkan aan idinku hayay barnaamijkeenana waxaa ka mid ah faa'iidooyinka midhaha rumaanka.
Mawliid Maxamed Odowaa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay mar kale. Mawliid, imise jir maad tahay?
Cabdisalaanow, kolley 87-kii baan dhashay.
Radio Hargeysa muddo intee leg baad la shaqaynaysay?
Hadda adigu muddo hal sanaa baan shaqaale rasmi ahaan shaqaynayay.
Mawliid, markii aad yarayd waxay ahayd xilligii dhibaatooyinku ay ka jireen Somaliland ama magaalada Hargeysa. Sidee kuugu suurto gashay waxbarashadaadii aasaasiga ahayd inaad samaysid?
Cabdisalaanow, waad mahadsan tahay runtii. Horta waktigaas waxaan ku dhashay deegaan miyi ah oo gobolkan ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Noloshayda dhowrkii sane hore waxaan kusoo qaatay miyiga. Kadibna adigu maxaan ku dhahdaay, anoo 9 sano ah, 1996 amba 96-kii ayaa xanuunkan aragtida lumiyey uu igu dhacay. Intaa wixii ka dambeeyey ayaan magaalada soo galay, dabeetana waxbarashadeeda markaasaan bilaabay. Adigu xagga islaamiga ayaan ku horreeyey oo waxbarashadeedu ay ahayd. Dabeetana adigu may jirin markaas dee dugsiyo u gaar ah dadka aragga naafada ka ah oo ay wax ka baran karaan amba fartan bareelka lagu dhigtaa may jirin. Dabeetana sanadkii 2006-dii baa adigu la furay dugsiga ugu horreeyey ee dadka aragga naafada ka ah ay wax ku bartaan.
Waa tay Mawlid, haddii aan ku weydiiyo, dhakhtaradu maxay ku sheegeen marka xanuunka araggaagii aad ku weyday wakhtigii aad 9 jirka ahayd?
Cabdisalaanow, runtii horta wax walba waa min amr ilaah, laakiin dhakhaatiirta markaas aan la xidhiidhay waxay sheegeen in xanuunka marjajiska la yidhaahdo oo maxaan ku dhahday sababay amba koosgareeyey. Markaa adigu aragtida xanuunkaas ayaa lumiyey bay yidhahdeen.
Waa tay Radio Hargeysa aad imika la shaqaysaa, barnaamijkan xiisaha leh Subax Wanaagsan baad wariyaashiisa ka mid tahay. Goormaad bilowday Radio Hargeysa shaqadiisa?
Hadda adigu muddo hal sano ah ayaan shaqaynayey oo sanadkii imika aynu soo dhaafnay bilowgiisii ayaan ka shaqa galay Radio Hargeysa. Marka maasha Allah, adigu dee runtii aniga iyo wariyaasha kale ee isla idaacaddaanu ka wada shaqeynaa isku siman baanu shaqeynaa, Cabdisalaano.
Waa tay Mawlid, markaa weriyanimada ma yaraantaadii baad jeclayd, ma mid mar dambe kugu dhalatayba, sidaad ku bilowday?
Cabdisalaano, kolle wuxuu qofku qof kastaaba wuxuu leeyahay hobby buu leeyahay laftiisa markuu yaryahay amba dooq. Journalismka amba suxufinimada runtii waxay ahayd waxay ku abuuran aad iskaga jeclaa anigoo yar. Laakiin markan adigu xanuunkan aragtida lumiyey markaas uu ila soo dersay, runtii waxaan islahaa malaha gaab kaaga bannaanay oo aad maxaan ku dhahday himiladii kusii wadi karaysaa ma jirto. Laakiin adigu maasha Allah markii maxaan ku dhahday waxbarashadan amba fartan bareelka aan bartay, rajadii ayaan halka kasii laban laabay. Dabeetana inaan kaga dhabeeyo ayaan adigu maxaan ku dhahday aan u diyaar garoobay. Maasha Allah, adigu dabeetana adigu sidii ayaa adigu aan ku bilaabay. Markaa adigu 2011-kii, adigu 2010-ka dhammaadkoodii ayaa tababar BBC Media Action ay bixinaysay ayaan adigu ka qayb galay oo wasaaradda warfaafinta ay maxaan ku dhahday u qabanaysay hal sano iyo baraha. Kii baan ardaydii bilowday ahaa, ardaydii la dhamaysatay ahaa. Dabeetana rajadaydii markaas ayay haddana sii laban laabatay. Saasaan dabeetana adigu ku soo galay bahdii saxaafadda, sidiina waan ku bilaabay.
Mawlida, waynu ku soo noqon doonaa barnaamijkaaga iyo hawshaada Radio Hargeysa, laakiin si guud haddaan kuu weydiiyo, maxaad ka tilmaami lahayd ee ugu waaweyn dhibaatooyinka ka hor yimaada dadka laxaadkoodu aanu dhammayn?
Waad mahadsantay walaal Cabdisalaan. Runtii wallaahi horta aad bay u fara badan yihiin challenges iyo caqabado aad u fara badan baa iska jira markaad eegto, laakiin runtii waxaa la odhan karaa qofku dhib baa iska jirta. Qofku waxaa laga yaabaa marka uu xubin naafa ka noqdo, dhibna isaga laftiisa ayaan odhan karaa, aniga lafteeda ayaan odhan karaa, maxaan ku dhahday, waa qayb buu ka qaataa, midna xagga bulshada iyo society-ga kaga timaada. Marka ta society-ga iyo bulshada kaga imanaysa runtii waxay noqonaysaa dadkii oona aaminsanayn qofkii inuu wax qabsan karo, aaminsanayn inuu wax baran karo.
Markaad leedahay, Mawlid, dadkii oo aan aaminsanayn inuu qofku wax qabsan karo ama wax baran karo, waxaad u jeedaa Somaliland, Soomaaliya, magaalada Hargeysa.
Bulshada aynu ku dhex noolahay, haa, ka Soomaali ahaan culture amba dhaqan baynu iska leenahay, Cabdisalaano. Qofku dee marka uu naafo noqdo, nolosheenu miyi bay ka soo jeeday, saad og tahay. Dabeetana qofkaasi marka uu naafo noqdo, amba indhaha naafo ka noqdo amba cagaha naafaa ka noqdo, waxun baa la odhan jiray wallaahi kaalintii bulshada uu ku lahaa qof ka baxay baa loo arki jiray. Dabeetana that's why baad arkaysaa ood suuqyada Hargeysa ku arkaysaa amba suuqyada magaalooyinkeena ku arkaysaa dad badan oo naafa ah oo aan waxba baran oo maxaan ku dhahdaye nolosha heerka ugu hooseeya kaga jira. Qofkina isaga laftiisana maskaxdiisiibu iskaga ridaya inaan waxba qaban karin. Laakiin waxaan ku talin lahaa runtii qofku inuu aaminay inuu wax qabsan karo, inuu bulshada ka mid noqon karo oo isagu hankaa u yeesho.
Waxaa laga yaabaa, Mawlid, dad fara badan inay isweydiiyaan in wariyuhu u baahan yahay markuu stuudiyaha ku jiro dee barnaamijka inuu akhriyo. Sidee kugu suurto gashaa?
Waad mahadsantahay, Cabdisalaam. Runtii dad badanna way weydiiyaan. Run ahaantii dee fartan bareelkaa baan runtii wax ku qoraa anigu.
Brailku waxa weeye farta loogu talagalay dadkaan waxba arkaynin.
Aragga naafada kaa soray aan dadka fahamsiiyo. Taas marka laga yimaado, computerkaygan baa wax ku qortaa oo software, maxaan ku dhahday, coda oo iga caawinaya wixii inuu, maxaan ku dhahay, igu dhawaaqa uu ku jiro. Dabeetana warqadaydii waan ishordhigaya ay ku qorayd, maxaan ku dhahday, aan ku soo qortay wax. Kadibna gacantaan saa u saaraya, waan akhriyaya. Haddii taas lafteeda aanan samaynayna, dee waxay tahay uun, maxaan ku dhahday, wixii inaan soo akhriyay, kadibna computerkayga anoo ku soo qortay oo si fiican wixii soo akhriyay, maxaan ku dhahday, inaan studio soo galo oo barnaamijkayga uu diyaar yahay, kadibna sidii aan ku galo.
Waaye, barnaamijkan Subax Wanaagsan bal hadda tusaale naga sii, qodobo noocee aad ku soo qaadaa?
Walaal, kulley barnaamijyada Subax Wanaagsan ee idaacadda ka baxa buu barnaamijkani ka mid yahay wiiga oo dhan, gaar ahaana adigu maalinta Jimcaha ayuu barnaamijkani baxaa. Xubnaha runtii aan ku soo qaataa waa xubno taabanaya arrimaha bulshada, adigu nolosha bulshada uun taabanaya, waxbarashada haddii ay noqoto, caafimaadka haddii ay noqoto, maxaan ku dhahay, waxyaabihii kale arrimaha bulshada la halmaala haddii ay noqoto, oo waraysiya ay ku jiraan, xubno, maxaan ku dhahay, toosaan u gala ay ku jiraan, suugaantii dhextaala ay u tahay ay ku jiraan, su'aalo, maxaan ku dhahay, dadka aan aqoon kororsi ahaan, maxaan ku dhahay, aanu hawada uga baahin ay ka soo jawaabaan ay ku jiraan. Waa barnaamij adigu qaybaha isugu jira.
Mawlid, ugu dambayntii maxaad kula talin lahayd dadka, tusaale ahaan sidaadoo kale aragga naafada kaa ama laxaadkooda kale uu kala dhiman yahay, maxaad kula talin lahayd ee dhallinyarada ah?
Waad mahadsantay walaal Cabdisalaan. Run ahaantii horta waxaan soo jeedin lahaa, mid waxaan u soo jeedin lahaa dhalinyarada, midna aan uga faa'iidaystay bulshadaan u soo jeedin lahaa. Dhalinyaradaas waxaan ka wadaa runtii dhalinyarada aragga naafada ka ah amba dadka naafada ah dhammaanba. Waxaan u soo jeedin lahaa qofku horta waa inuu aaminaa in, maxaan ku dhahay, bulshadii mimbar amba xubin ka mida uu yahay. Haddii xubintiisan amba xubin ka mida jirhkiisa uu naafe ka yahayna, Ilaahay meel kale uu geliyay, Cabdisalaano. Waayo hooyooyinkeen khayr Allah siiya markay buraanburayaan waxay odhan jireen: "Ilaahay kaama wada awdo laba albaab, hadduu kaa awdo mid buu ku iftiimiyaa." Macnihii xubinta kaa maqan Ilaahay meel kale kuu geliyey. Marka waa inaad ogaataa inay baawar kale iyo awood kale ay kugu jirto oo aad ka faa'iidaysato, oo aanad dhigin halka u hooseysa, aanad aaminin aad waxba qabsan karin. Bulshadana waxaan u soo jeedin lahaa in qofka naafada ay u arkaan qof sidooda oo kale ah oo wax qabsan kara, wax baran kara, maxaan ku dhahday, bulshadii la tartami kara, hanka uu yeelan karo qof kasta yeelan kara.
Qaybta kale ee barnaamijkeennan Hereer iyo Hargeysa toddobaadkanna waxaynu ku eegaynaa waxyaabaha ay iska shabahaan suugaantii hore ee Soomaalida ee ku salaysnayd dhinaca dhaqanka iyo waxa loo yaqaano suugaanta cusub ee Soomaalida ee casriga ee maanta jirta.
Abwaanka Yuusuf Cabdulle Cusmaan oo loo yaqaano Yuusuf Shaacir oo jooga magaaladan Hargeysa ayaa waxa uu ku doodayaa in suugaan fara badan oo loo yaqaano ta casriga ee Soomaalidu ay tahay suugaan ku soo aroorta suugaantii hore ee Soomaalida dhinaca dhaqanka ku salaysnayd. Waana kan Yuusuf Shaacir oo arrintaasi inooga warramaa.
Waxay sugaanta berigii hore Soomaalidu dee waaxyay lahayd oo way qaybsanayd: gabay, geeraar, heeso, buraanbur, way qaybsanayd. Waxaa jira qaybo guurguura oo faracyo badan yeesha maansada Soomaalida iyo qaar aan isbedelin. Tusaale ahaan gabaygoo kale isma bedelo, waa gabayuun, baddiisuna ama codkiisuna waa gabayuun, laakiin heestu way laama badanta, aad bay u laama badanta. Magaca hees guudkay ka tahay, laakiin marka lagu daadego mawduuc aad u ballaadhan ayay noqonaysaa oo barnaamij iyo laba iyo saddexba ka badan. Heesta marka hore guud ahaan waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: hees cayaareed iyo hees hawleed. Hees hawleed haddaynu qaadanno, iyana labaa loo sii qaybiyaa: hees xoolaha qaabilsan, marka la waraabinayo, marka la raacayo, marka la rarayo, marka maqasha lala joogo, marka adhiga marka loogu heeso, iyo hees dumarku ay gaar u leeyihiin oo rarada markay samaynayaan, sida kabadda, aloolka, cawska, mooyaha, haanta, maydhaxda, carruurta marka la sasabayo, dumarka u khaasa. Mid walbana cod gaara oo aanta kale la wadaagin yay leedahay. Iminka kabadda marka islaamu tolayaan, geedba geedka u dheer laga garaaciyey, galool mudhay mulaaxd, waa badda ugu dheer bay yidhaahdaan qoladaha badda ka faallooda. Aloolkoo kale, alla waa xujoy, alla waa xujoy, geel xeerada diidaa waa xujoy ay odhanayaan dumarku. Cawskoo kale, cawsow sabooldiidow hoyal, waqaa suuqa lagu dhiganayo hoyal. Saasay u kala baxsan yihiin dumarkaa taale. Maydhaxda hablu markay doonanayaan, laaga laago daba huwan, laan galoole daba huwan, amayla diiran daba huwan. Qolo waliba waxay leedahay cod gaara iyo hees waliba laxan gaara oo iyada u gooniya.
Yuusuf, haddaan halkaa kaa yara dhex galo adoo iga raalliya, suugaantan aad sheegaysee ama maydhaxda lagu diirto ama carruurta lagu sasabo, tusaalayaashan iminkaadina siisay, miyigii maadaama aad aada uga war hayso, weli ma lagu heesaa mise waa wax dee taariikhdu laga soo gaadhay?
Miyiga laftiisi baa sii kale oo meelaha magaalooyinka ka fog weli dhaqanka wuu ka sii jiraa, laakiin meelaha magaalooyinku saameeyeen dhaqankaasi wuu yar yahay, laakiin ma aha dhaqan dabar go'a ee weli raadkiisi wuu sii jiraa, wuu sii jiraa weli raadkiisii. Marka hees hawleedku labadaa nooc ayaa ay ugu badan tahay, lakiin waxaa jira hees hawloodyo aan labadaa ahayne ka baxsan. Tusaale ahaan beeralaydoo kale, marka dibiga ninku ku qodayo beerta ee la abqaalayo, dee hees buu leeyahay: bariiskii cadcaddaa ee badda looga tallaabay waa kanoo la budeeyo, biyana loo kuleeyey, ruray buu odhanaya markuu dibiga u heesayo. Waxaa le qolada beeraha. Kalluumaysatadu hees hawleed bay leedahay oo subaxii barqankii marka aan badda gaadho, ilaahay ballankii kani waaba bayaad, waa boqorkii kalluunka ayuu odhanaya. Waxay leeyihiin iyaguna mid gaara. Gabraaratada yaale ama qolada ugaadhsatada markay ugaadha doonanayaan, shansho gorayo nin dhuuxay shamshamo orodiyay, xayow aabahay baa xayiri jiray, aniguna xusuustii baa xidhka ugu jira ayuu odhanaya, oo waa markuu ugaadha u gelaya meel. Beeyadaale iyaguna markay gurayaan, marka waa laamo ka yar baxbaxsan, laakiin hees hawleedka ubucdeedu waa labadaa qaylood. Xoolahoo kale marka geela lasoo arooriyo, sidii sagal roob oo sisinu da waa sugayna mayse soo shubay buu odhanaya marka xoolaha lala joogo. Marka waa hees hawleed marka la leeyahay ama hees cayaareed, waa meelaha ugu waaweyn ee ay saamayso. Laakiin haddana labadaasoo qura maahee, heestu faracyo badan oo kale ayay qaadataa. Waxaa cajiiba in hees waliba cod gaara ay leedahay. Dabeetana waynu u tegi doonaaye, weli sharax baan ku jiraa barnaamijkii maan geline. Qolyahan dambe sugaaleeda casriga ah ayaa waxay qaataan codadkaa hore. Tusaale ahaan imika haanta marka la lulayo, inantu haanta lulayso, nayaa dhigdhiga dhabar yar waagii dharaarowiye sawmaba dhanaanat. Hadraawi baa qaadanaya maasidii sansirta nolosha, codkuu qaadanaya, dabeetna erayuu ku guranaya: saaxiibkayow heedhe, safar baan ka imi dheere, marka hore salaandir. Codkii buu qaata, erayana wuu ku gurta. Markaynu u nimaadno haddaba fankan casriga ah ee heesahan la qaada iminka ee jacaylka iyo u badan, codadkoodu inta badan wuxuu ka soo jeedaa codadka aan ka warramaya ee heesaha dhaqanka. Tusaale ahaan kontonaadkii waxaa ugu badnaa heesihii la odhan jiray qaraamiga ee.
Uu ku bilaabmay fankan casriga ah nimankii la odhan jiray Walaala Hargeysa ee 54-kii meelaha. Qaraamigaasi wuxuu ku socday codka la yidhaahdo dhaantada, waayo cayaaraha Soomaalidu cayaartaa waa cayaaro aad u badan. Dhaantadaa jirta, hirwadaa jirta, seelicdaa jirta, walwalahaa jira, waxaa jira batarka, waxaa jira baryada, waxaa jira baarcadaha, waxaa jira buleyjida, waxaa jira beerida, waxaa jira bullada, waxaa soo cayaara walasaqada, xayaada, luumbida, diisowga, waxaa soo cayaaro Soomaalida ciyaartay, saarka, waxaasoo dhan. Ciyaar waliba waxay leedahay cod u gaara, jiib iyo jaan. Qaar baa jiib qurale, qaar baa jaanle, qaar baa durbaanle, qaar baan durbaan lahayn, qaar baa dumarkoo qura ciyaaraan, qaar baa rag iyo dumarkooda ciyaaraan, qaar baa raggoo qura ciyaaraan, qaar baa galbisyadoo qura lagu ciyaaraa. Qaar mid walibana waxay leedahay ujeedo iyada u gaara. Codadkaa hore iyo ciyaaraha hore iyo waxaa ayaa qoladii fanku markii la aasaasayey ay ka soo ammaanaysteen codadka ay ku heesayeen. Tusaale waxaan kuu siiyey qaraamigu wuxuu ku socday Waa dhaanto iyo weliba balwadii ka sii horreysay.
Waa dhaantadii baa tii isagu.
Qaraamiga waxaa ka horreeyey balwadii oo fanka lagu bilaabay afartanaadkii meelaha. Qoladii reer Boorame Cabdisalimo iyo markay bilaabayeen balwaday ku bilaabeen. Haddii quruxdaada layga qarsho Qadiija balwey qac baan odhan iyo balwadii baxsato baray qabatay big form ku baadi doonaa, heesi ay ku bilaabeen. Maca taasina waxay isla ahayduun dhaantada. Tusaale ahaan imika nimankii dhaantayn jiray waxay odhan jireen: sidii dhugdhug lehey dhul dheer maraysaa dhawaaqayga loo dhegaysta. Codkaasuu saaraya. Marka qaraamigii lagu qaadataa ee codkii Jawharaluula la saaro, dhugdhuglehey dhul dheer maraysaa, sidii dhugdhugley dhul dheer maraysaa dhawaaqayga loo dhegaysta taanu jiidh go'ay ayuu odhanaya.
Marka waxaad leedahay waa isla halkii, waa tii dhaantaduba lasoo qaaday.
Tii unbaa lasoo qaaday oo codkii laga yar khafiifiyey. Allele malaha heesi wadaniga ahaa xilligaa ay qaadi jireen ee ka kacay ka kacay kama yimi ka kacay iyo dadkan dhawaaqaya dhulkooda doonaya, kuwa xilliyadaas iyadu dhaanto may ahayn, laakiin qaraamigii iyo heesi jacaylka ahaa oo dhami codka dhaantada ay ku socdeen. Markii qaraamigaa laga yimi ee lixdamaadkii la yimi, heesihii dabarkaa laga furay. Markaa dhaantada qolay ku ekaayeen markii hore, markii dambe bad walba way galeen. Waxay galeen salsalkii awrta lagu rari jiray, waxay galeen tii maqasha, waxay galeen batarkii, waxay galeen baarcadihii, bad walba way galeen. Tusaalaan ku siinaya, islaantu markay awrka rarayso waxay tidhaahdaa: geel hareeri ma daayo, libaax giida ma daayo, gargaarow labadeennuna habeen guura ma dayno. Awrkeeda bay heesaysa, awrkeeda bay heesaysa. Heesta Cabdi Tahliil, erayada Axmed Salaam Bidaal ahaaye, bal hadda eeg: onkod roobka ma daayo aratahmad. Heestaa haddii inta laga saaro erayada Cabdi Tahliil qaadayo, tan islaanta lagu guro erayada oo dabeetana codka iyo laysku qaado tii islaanta,
sidii bay soo baxaysaa baad leedahay.
Geel hareeri ma daayo, libaax giida ma daayo, gargaarow labadeenu habeen guura ma dayno. Waxay isla imanaysaa tii islaanta.
Haya haya.
Yacni codkiibaa ah codkii. Marka erayada meesha doonta waad ka keensan kartaa, laakiin muhimku waa badda ama waa codka laga heesayo. Baarcaddaha soo qaad. Baarcaddu waa cayaar, weliba cayaaraha kale waxay kaga duwan tahay dadkay qabataa xaraarad bay leedahay. Dabeetana qofka waa loo tumaa, waa laga soo rogaa xaraaradda. Koonfurtana saar baa laga yidhahdaa. Waa cayaar aad u in reer miyigu aad u jecel yihiin. Marka dhowr cod bay leedahay: yeeleelo iye aha, yeeleelo iye aha, ninkii waa laalawa aha, lawaayo la heli waa, miyuu duuloo la dilay, duuyuu soo wadaa, madaar baa lagu qafilay. Codkaas heesahaasay leedahay. Heestan la yidhahdo Suleekhay araggaagu nafta wow samirsiis, Hadraawi baa sameeyey erayada, Maxamed Nuur Giriig baa qaadi jiray, Allah naxariista. Bashiir Xadin la yidhahdana codku ku laadhay. Heestaa waxaa la yidhahdaa noocaa laba badli, dhinaca horena waa ka baarcadde, dhinaca dambena waa ka geeraar. In baa jirta tuduca oo fanaanku aanu qaadin oo uu yidhaahdo: sangaan orod lala ekayn, geel baa sidig loo ogaa, idaa subag laga lulaa, hablaha Soomaaliyeed haddaan quruxdooda simo. Tuduc aanu ku luuqaynin erey erey u sheego. Tuducaasi waa baarcadde. Xataa haddaad saarkii saarto koonfurta oo odagii Cabdulaahi, odagii muxuu ahaa, Ciise Kaarshe, Cadhays Ciise Kaarshe, Raadiyo Muqdisho caan ku ahaa, wuxuu odhan jiray: ilaaheen waaxid waa watiin, waa la akhriyaa, wad waa loo wada dhintaa, wowgii kale waxaan lahaa. Markuu leeyahay haddii la saaro tan heestan Suleekha inteeda hore oo codkiisa lagu qaado, waa la imanaysa: geel baa sidig loo ogaa, sangaan orod lala ekayn, idaa subag laga lulaa, hablaha Soomaaliyeed saadii kale waxaan lahaa.
Waa tay, taas waa tii Carays Ciise. Markay heesta tahay sidee u qaadanaysaa markaa?
Markay heesta tahay Fanaankani ku luuqaynaya Maxamed Nuur Greeg, codkani uu ku luuqaynaya waa codkii geeraarka. Ninkii laxanka samaynayay geeraarku ka sameeyey laxanka. Iminka waxaan suu kaa qabanayaa geeraarkii Tima Cadde iyo heestii baan iswaafajinaya. Markuu leeyahay timahaagan ku seexdee marka aadoo cusaydho sararaa ka degaaye sabarkaa ka tagayaan samaysko, markuu saa ugu heesayo waa geeraar. Tima Caddana markuu leeyahay calankii ka hadlaya uu leeyahay cidi kaalayna siine saatir noogu yaboohayow sayrma weyda daroortayo siigadii naga maydhayow sarreeyow ma nusqaamow aan siduu yahay markuu kaa leeyahay erayadii balhadraa waan ku qaadaya codka Timacadde. Timahaagan ku seexdaye markaa docusaydho sararaa ka degaye samayskooda la yaabaye sarreeyow ma nusqaamow aan siduu yahay agne kaanasiibkanasa isla imanaya, waiskeenaya. Waa ta la yidhahdo baarcaddaha. Xataa haddaad soo gaadho cod baa jira isagu Jabuuti laga soo ammaanaystay oo aan halkeennan ahayn oo la yidhahdo guux. Guux baa la yidhahdaa, reer Jabuuti baa leh. Marka geel juruhu geela soo xareeyo ayaa ardaaga markay fadhiyaan bay ku maasabooliyaan. Waa codkan la yidhaahdo Hidiyo Hidi. Ninkii loodhan jiray Cali Sugulle ayaa hees lixdamaadkii meelaha ka sameeyey. Markii dambe malaacid walba way gashay, horta ninkaasaa ugu horreeyey. Hidiyo Hidi isagu waa reer Jabuuti oo qarqaray roobka qowqowlow qaawanaantaydu arkaayo qudhayda xaggaan dhigaa markuu leeyahay waa nin geel jira oo roob soo hilaacaya ka baqaya. Marka hees baa loo sameeyeyoo waa tii odhan jirtay hees waliba si farshaxan le loo sameeyeyoo laacayo hinqaaday hirbay laacayo hinqaaday hilaacbay buuxo handaaday haddana waayayo hakada hidiyoy hidi. Kaas isagu waa reer Jabuuti oo weliba dee dadka reer miyiga abaa leh, waa laga soo ammaanaystay. Kuwan casriga haddaynu eegno, Islaam baa inankeedii koolkoolinaysa. Waxay leedahay adoo gabanoo carruura, adoo laba go' iyo shaadh leh, adoo geel dhalay la jooga, haddii guluf kuu yimaado kollayba waad go'i lahayde, gobow ha ka cararin geela. Bal heesta Xasan Aadan qaade imika casrigan eeg: anoo gabanoo carruura, anoo geelayagaa la jooga, jacaylku hadduu IGAD. Erayadii iyo laxanka waa isla halkii. Adoo gabanoo carruura, bal Xasan Aadan baa saartii islaanta saar. Adoo gabanoo carruura, adoo laba go' iyo shaadh leh, adoo geel dhalay la jooga, waa tii islaanta taas, tii Xasan Aadan maaha. Waa isla imanaya. Marka waxaa laga eegayaa codka ninkani ku heesayaa xagu ka soo jeeda, waa badee. Waxaa la odhanayaa waa baddii baarcaddaha, dabeetana erey. Laakiin haddaad dhaantadii iyo baarcaddihii isdhaahda heesta isu waafaji oo sidii dhugdhuglay dhul dheer maraysa aad isdhaahda qaybta dambe waxaad ka dhigtaa anoo gelayaga la jooga, dee isqaadan mayso, waayo labada cod baa kala duwan.
Waata Yuusuf, sabanba saban buu riixayey, jiilba jiil buu daba joogay. Iminka waxaynu ka warhaynaa in heesihii Soomaalida qaarkood ay galeen wax la yidhaha raab oo aan dee shuqul iyo shaqo toona Soomaalida ku lahayn, inkastoo abwaanada qaarkood ay ku doodaan in Soomaalidu kaana lahayd. Taasi nusqaan intee leg ba u yeelanaysaa bay kula tahay heesihii Soomaalida?
Horta burbur baa dhacay, ummaddii iyo noloshii baa burburtay. Burburkaas markuu dhaco meelo badan buu saamaynaya. Fankuu saamaynaya, sugaantu saamaynaya, afkuu saamaynaya, dhaqankuu saamaynaya, akhlaaqdu saamaynaya, noloshoo dhan baa dee waa guri dubaydii. Gurigaa dubay markaa dhagaxba meel buu ku dhacaya. Haddii gurigaa madfac lagu dhufto dhagaxba meel buu ku dhacaya. Horta taasaa keentay in waa kan dadkii dibadda u baxay, dabeetana qof waliba inuu waddadu doono iska jeexdo. Waayo berigii hore faafree baa jiray fanka, guddi baa fadhiday, riwaayadda iyo heesta iyo waxba waa leegi jiray. Wixii soo kordha ninkii wax alifo waa la yaqaanay, ninka wadda wax cusub soo kordhiya waa la yaqaanay. Laakiin dadka markuu qurbo galay nin waliba wixii uu doono, xataa waxaad arkaysaa ninku heesaya heestii gabadha uun lahayd. Dee hees baan maalin dhegaysanaya anoo gaari la socda, ay leedahay ugub ugub kula midaane, ugub kula midaan, heesta dacar baa lahaa, ugub kula midaane, inan baa odhan jirtay, nin baa ku heesaya. Dee ninku ugub ma noqon karayo, ila caqli baa loo baahanyay, ninku ugub dee ma noqon karayo, inantaa dee deele. Marka waxyaabahaasi waa waxyaabaha dee burburku sababay. Marka saameyn bay ku yeelanaysaa fanka marka laga tago cod. Inaga waxaynu waa iswaafaqsanay kabankeenni la tumayey iyo codadkaan ka soo sheekaynayay iyo heesteennuba dhaqankeenni bay dabada ku hayeen. Laakiin marka raamka iyo la tumo iyo heese weliba iska daa raamka ee erayo caya oo qaawan ayaa laga sheegay. Anigu maan dhegaysanay qaawan oo macaamilka ragga iyo dumarka dhex mara oo dee sidoodii loo qaawinaya. Marka waa arrin saameynteedana leh una baahan niyo dhibaatada jirtana waxa weeye had iyo jeer naqdi baan jirin.
Oo dad wax ka sheega dadka oo waxa khaldan sheega yaan jirin, waayo haddii wixii la sheego qofku dee wuu istaagi lahaa, laakiin marka wax walba la dhegaysta la qaato dee wax walba waa imanaya.
Waa hagaagkaasina wuxuu ahaa abwaanka weyn ee Yuusuf Cabdulle Cusmaan oo loo yaqaano Yuusuf Shaacir oo jooga magaaladan Hargeysa. Marka haddaba si gaara aynu u soo qaadno suugaanta dambe ee casriga ee Soomaalida, waxaa la odhan karaa mararka qaarkood, sida aynu ku soo aragnay labadii barnaamij ee Hereri iyo Hargeysa ee labadii toddobaad ee tegey, suugaantaasi waxaa marar fara badan ay kaba gudubtaa xaydaanka Soomaalida oo waxay u gudubtaa ama musicians ha noqdaan amaba dad dhegaysta ha noqdaan caalamka intiisa kale. Fanaanka caanka ee loo yaqaano Aar Maanta ayaa ka mid ah fanaaniinta fanka Soomaalida ka tallaabiyey xaydaankii Soomaalida. Musicianska fanaankaasi muusiga u tumaa waxay u kala dhasheen wadamada Britain, Faransiiska, Poland, Mali iyo weliba Talyaaniga. Bal hadda waa tan hees uu ku luuqaynayo fanaanka Aar Maanta oo ay u tumayaan kooxdiisaasi caalamiga ahi. Qodobkaasi ayaana ugu dambeeya barnaamijkeeni Hereer iyo Hargeysa ee toddobaadkan, ee intaynu dib u kulmayno aniga iyo asxaabtayduba waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.
Dhigaha la guriyo aqal aan dhisnaa hidiyo dhaqankeena weeyaan. Dantadu may dhiman, dhulkana kuma dhicin, dantadu dhaqankeena weeyaan. Dantadu may dhiman, dhulkana kuma dhicin, dantadu dhaqankeena weeyaan. Dantadu may dhiman, dhulkana kuma dhicin, dantadu dhaqankeena weeyaan. Dantadu may dhiman, dhulkana kuma dhicin, dantadu dhaqankeena weeyaan. Dhigaha la guriyo aqal aan dhisnaa dhafarka habeen aan tamaaniyo dantadu dheeshe naweeyaan. Dantadu may dhiman, dhulkana kuma dhicin, dantadu dhaqankeena weeyaan. Dantadu may dhiman, dhulkana kuma dhicin, dantadu dhaqankeena weeyaan. Dantadu may dhiman, dhulkana kuma dhicin, dantadu dhaqankeena weeyaan. Dantadu may dhiman, dhulkana kuma dhicin, dantadu dhaqankeena weeyaan. Dhulkana kuma dhicin, dantadu dhaqankeena weeyaan. May dhiman, may dhiman.